Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray. Markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi: "Maa ra'yuka fii hada?" Ninka halkaa maraya muxuu kula yihi? Riwaayadda qaarkoodna "Maa taquuluuna fii hada?" buu yidhi. Ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen: "Waa rajulun min ashraafi innaas", waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. "Haada wallaahi xariyun," bay yidhaaheen, "in khataba an yunkax." Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka midoo, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray. Markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fii hada?" Kanna muxuu idin leeyahay? Aw maa taquuluuna fii hada? Waxay dhahaan: "Kani waa foqorada muslimiintu ku jira. Ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha," bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada." Kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahay. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysannaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kana bay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabi buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim." Hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? "Kaannahum khushubun musanada," baa la yidhi. "Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi. Alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa. "Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda," buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneece kale lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay, kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray, awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada raggii u cilmi badnaa ka mid ahaa. Waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yaryar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhummadiisii muuqdeen. Dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan?" "La rijlu Cabdallah ahqalu fi lmiisaani min Uxud," buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahay arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhire waxaa kaga culus.